Florian Wirtz ayaa xagaagii 2025 si weyn loogu soo dhoweeyey Anfield kadib markii Liverpool 116 milyan kaga soo iibsatay Bayer Leverkusen. Taageerayaashii iyo khubarada kubadda cagta ayaa filayay inuu noqdo furaha cusub ee khadka dhexe iyo weerarka, isagoo loo arkayay xiddig hal abuur sare leh. Leverkusen waxa uu kula guulaystay horyaalka Bundesliga, laakiin dhowr toddobaad uun kadib bilowga xilli ciyaareedka cusub waxaa muuqata hoos u dhac ku timid saamayntii laga filayay xiddiga Jarmalka. Wirtz ayaa qirtay in heerka cadaadiska iyo orodka badan ee Premier League uu ka duwan yahay Bundesliga. Tababare Arne Slot waxa uu ku adkaystay inuu si joogto ah ugu lug yeesho xiddiga difaaca iyo pressinka. Taasi waxay wax badan lumisay hal abuurnimadiisii hore. Inta badan ciyaarihiisii hore ee Liverpool, Wirtz lagama dheelsiin booska ugu fiican yahay ee number 10, waxaana loo isticmaalay garbaha iyo qadka dhexe. Tani waxay yaraysay halistiisii weerar iyo caawinaadii uu samayn jiray. Qandaraaskiisa weyn iyo lacagta badan ee lagu bixiyey ayaa kor u qaaday filashada saadaasha ahayd inuu islamarkiiba noqdo xiddig hogaamiye ah. Taas hadda waxay soo dedejisay dhaliisha saxaafadda. Guuldarrooyinka xiriirka ah ee Liverpool iyo natiijooyinka aan wanaagsanayn ayaa saameyn ku yeeshay kooxda oo dhan. Waxay tani yaraysay kalsoonida laacibka Jarmalka. Liverpool weli waxay raadinaysaa xiddig hal abuur leh oo khadka dhexe si joogta ah ugu ciyaara. Taageerayaasha ayaa hadda bilaabaya inay isweydiiyaan lacagta laga soo bixiyey Florian Wirtz. Inkastoo uu ku jiro hoos u dhac, haddana da'diisa oo keliya 22 jira waxay ka dhigaysaa inuu weli leeyahay wakhti badan oo uu ku horumariyo xirfadiisa. Tababare Arne Slot iyo kooxda tababarka ayaa sheegaya in Wirtz uu leeyahay karti uu ku noqdo ciyaaryahan muhiima markuu si buuxda ula qabsado Liverpool. Thiago iyo Fabinho oo hore ugu soo ciyaaray kooxdan ayaa iyaguna sheegay inay u baahan tahay wakhti la siiyo xiddiga cusub ee Wirtz si uu ula qabsado cadaadiska Premier League. Si uu ula qabsado Liverpool muxuu u baahan yahay? Kow, waa inuu la qabsadaa xawaaraha iyo xoogga horyaalka Ingiriiska. Labo, ciyaarta jir ahaan adag iyo cadaadiska joogtada ah ee Premier League waa inuu isku diyaariyo. Saddex, waa inuu helo wakhti uu ku fahmo kooxda iyo ciyaartoyda kale. Afar, taageerayaasha iyo maamulka waa inaysan si degdega u xukmin, balse taa beddelkeeda ay siiyaan fursad uu kalsooni ku abuurto. Haddii aad u baahan tahay falanqaymo intaani ka badan, waxaad booqan kartaa YouTube-keenna Xasan Iniesta, halkaasi waan idinkugu diyaariyey muuqaalo aad u qurux badan. Waad mahadsantihiin. Wararkeena kale iyo falanqaynteenna maanta, war degdeg oo hadda soo dhacay wuxuu leeyahay waxaa la filayaa saacadaha soo socda inuu iscasili kara tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Saxaafadda Ingiriiska ayaana si weyn waxay u baahinaysaa iscasilaad la filan karo in tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim uu ku dhawaaqo saacadaha soo socda. Manchester United ayaa hoos u dhac xoogan ku bilowbatay seasonkan, iyada oo tan ay soo dadejinayso maamulku inuu isbeddel sameeyo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya hadda in Ruben Amorim oo ah tababaraha Manchester United laga cabsi qabo in uu iskiis isku casilo kahor inta aan shaqada laga ceerin. Warbixinada oo isu soo taraya oo weliba kuwa xanta ah waxay tilmaamayaan in gudaha kooxda ay ka jiraan shaki iyo walaac badan oo ku saabsan mustaqbalka Amorim, maadaama natiijooyinka iyo qaab ciyaareedka kooxda hadda aysan ku qancaynin maamulka iyo taageerayaasha. United waxay ku jirtaa xaalad adag, waxaana soo baxaya in cadaadis sii kordhaya uu markaasi ka haysta tababarahan, taasi oo khasbaysa inuu iscasilo. Haddaba iscasilaadda macalinkan waxay imaanaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay Manchester United oo dhanba xaalad jahwareer ay ku jirtay, macallimiin badan lala xiriirinayay. Xavi ayaa hadda miisaan la saaraya. Waxaa la leeyahay waa ninka ugu cadcad ee shaqada ka bedeli doona Ruben Amorim marka uu si rasmi isku casilo waqtiyada soo aadan. Iscasilaadiisa marka daqiiqad kasta filo. Ninkan kooxda muxuu ku soo kordhiyey, muxuu u qabtay Manchester United? Waqti kastuu iscasili karaa. Taas waa waxaan filayno haddii aan nahay falanqeeyaasha ciyaaraha. Dhinaca kale, Liverpool hoos u dhaca ku yimid horta seasonka bilowgiisa, laba guul daro xiriir ay hadda la kulmayaan, laakiin taas ogow waxay kooxda hadda keenaysaa mar kale suuqa inay ku laabtaan. Ciyaartooyga Bayern Munich ee Michael Olise ayaana ka go'an maamulka inay soo qaadaan hadda. Olise waa 23 sano jir, mustaqbal dheer uu kubadda cagta ku leeyahay. Ninkan wuxuu hore u muujiyey waqti uu ka ciyaarayay Premier League inuu yahay nin la tijaabiyo. Premier League ama hore ula soo qabsaday Crystal Palace isagoo u ciyaaray, ma aragteen isaga iyo Eberechi Eze garba halis badan ay ahaayeen. Crystal Palace dab iyo holacay ka dhigayeen, kooxaha u yimaada dhididkay ka miirayeen. Marka hadda waxaa la leeyahay Arne Slot maamulka Liverpool mar kale wuxuu ku noqon doonaa jeebkooda, waxaanu weydiisan doonaa lacag fara badan oo uu kaga soo qaato suuqa xidiga Michael Olise lagu magacaabo. Haddii markaasi kooxda Premier League ay la timaado lacag weyn oo 100 milyan ku dhow, Bayern Munich waxay aqbali kartaa xidigan inay tiraahdo war heedha iska bax, waa lagu iibinayaa oo koox raadso oo kooxda Liverpool iska aad. Sidaasay ku dhiiran doonaan la leeyahay kooxda kubadda cagta Ee lagu magacaabo Bayern Munchen. Dhinaca kale, Arsenal waxay isku dayi doontaa inay soo qaataan wiil yar oo Barcelona ka tirsan, kaasi oo La Masia ka yimid, weliba aad saameyn u lahaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la yidhaahdaa Daro Fernandez. Ninkan Barcelona kadib Lamine Yamal waxaa loo arkayaa mucjiso kale oo La Masia ka timid. Arsenal hadda marka qalqaalinaysa waa 17 sano jir keliya, weliba kulankii ugu dambeeyay uu soo galay ninkan. Arsenal hadda ninkan Dario Fernandez la yidhahdo waxay rabaan inay soo qaataan oo Premier League ay geeyaan. Dagaal ay Manchester City sidoo kale kala kulmayaan, laakiin Arsenal ugu cadcadaa la leeyahay. Mikel Arteta wuxuu rabaa kadib Fabregas Arsenal markay ka soo xaday La Masia, haddana inay xiddi kaloo yar ka soo xadaan oo ay Arsenal markaasi wax badan kaga qabtaan. Saacadihii lasoo dhaafana warar waaweyn oo soo baxa jira oo sheegaya in Enzo Fernandez uu dhagaysanayo dalabyo hoosaad ka imaanaya Real Madrid, weliba attentionkiisa oo dhan xagguu siinayaa la leeyahay ninkan reer Argentine. Kow, sababta uu Real Madrid u doonaya waxay tahay Chelsea balan ma lahan. Chelsea haddii ay koob qaado oo ay kulan badiso, Chelsea joogteyn ma lahan. Isagu wuxuu u arkayaa marka cadcadka meel riyo ah in laga ciyaaro, ciyaartooy kastaana taas qaba, isagu keligiis maahan. Marka laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez ee Chelsea, wararka way sii xoogaysanayaan leh ninkan wuxuu u socdaa inuu markaasi ka ciyaaro kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Real Madrid weliba laacibkan iyadaa dalab weyn ka soo gudbisay, kaasi oo ay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda keeneen. Vitinha iyo rag badanaa kooxdan lala xiriirinaya, laakiin hadda laacibkana saamaynta ugu badan qaadanaya xidigan lagu magacaabo Enzo Fernandez oo qadka dhexe ka ciyaaro reer Argentina. Enzo Fernandez waa ka duwan yahay ciyaartooyda kale ee hadda markaasi suuqa kala iibsiga ciyaartooyda laga heli karo, sababtoo ah ninkan wuxuu kuu samaynayaa raacasho, kubaddu kuu qaybinayaa, nabarteenaad geysan kartaa, meelo badan aad ka ciyaarsiin kartaa. Wararkaasaa marka ugu waaweyn. Manchesterna waxay adkaysay xaaladda soo qaadashada Jarrad Branthwaite, number one target ay ka dhigteen oo u bedeli kara Harry Maguire sanadka soo socda. Ciyaartooygan Everton uu ka tirsan yahay, waa nin reer England, Jarrad Branthwaite la yidhaahdaa. Waa xaaladda uu Manchester ku tagi kara ninkan. Marka iyana way muuqataa hadda inay soo dhammaan doontay, weliba u eg tahay. Warkaas wuu sii xoogeystay. Weliba Manchester ninkan tartan kalama kulmaysa. Hore Manchester City u baadigoobaysa, laakiin hadda keliya ku noqdeen oo wax culays ku saaraya hadda ma jiraan. Ugu dambayn, kooxdii Barcelona ahayd waxa ay sheegaysaa ama wararku ay sheegayaan Marcus Rashford xagaaga dambe uu markaasi si rasmi kaga soo dhaqaaqi doono kooxda Manchester United. Heshiiska amaahda ayaana loo dabarogi doonaa mid joogta. Waxaa loo arkay bedelka Robert Lewandowski. Tijaabooyinkii adkaay ninkan Barcelona ay marsiisana waa ka guuleystay, waxaana hadda la leeyahay haddii Lewandowski uu dhaco heshiiskiisa lama cusboonaysiin doono. Ninkan waa duquuday, iska baxa la dhihi doonaa. Rashford uu tababare Hansi Flick ka helay wuxuu leeyahay Rashford rasmiya kooxdan ka dhigi doona, waan soo qaadan doonaa. Marka Manchesterna waa laga heli karaa ninkaas oo Rashford isaga naftigiisa riyadiisa Barcelona ay hadda dib u soo noolaaday, xitaa qarankii Ingiriiska looga yeeray, waa nin saruu noqday. Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeennan falanqayntan intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid ah haddii aladminteenu ku kulmi doona, nabadgelyo.